Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Caawa waxaa marti noo ah oo barnaamij ku saabsan yahay waraysi aan la leenahay aqoon-yahanad Safiya Yaasiin oo shahaado sarena haysata, kana soo shaqaysay xafiis UN oo arrimaha Soomaaliya aad ula socota oo in dad badan ay wada garanayaan. Soo dhowow, Safiya.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Cabdiwaaxid, adiga iyo daawadayaashaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad bay u mahadsan tahay, Safiya. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa: aan kuu garownee Gaar Hayow geyiga ilaali. Saa idinka ballan qaadnay, waxaan idiin keennaa haldoorkii Soomaalida oo wadaadadii iyo dhakhaatiirtii iyo aqoon-yahanadii kale ee maadiga oo Safiya ka mid tahay ku jiraan, hal abuuradii, hooballadii iyo dadweynihii oo rag iyo dumarba leh. Marka soo dhowaada kulligiin. Safiyo, saad la socotid, dowladdan cusub markii la doortay dadkoo dhan baa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr baa loo sacabiyey, aad baa loo soo dhoweeyey. Adigaaba laga yaaba inaa ku jirta xataa dadkii aad u taageerayey. Marka see kula tahay xaaladda hadda lagu socdo oo maaragtay, maxaa xaaladda hadda Soomaaliya marayso?
Waa mahadsantaha Cabdiwaaxid mar kale. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan Gaar Haye inaad maanta igu casuntay, oo waa markii iigu horreysay barnaamijkiina dushaasaan kala socday. Waan maqlaa mararka qaarkood in lidin maaragtay eedeeyo oo lidin yiraahdo waxaad tihiin dowlad dumis, waxaad tihiin maaragtay waxyaabahaas, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in dadku ay ka hadlaan waxyaabaha waddanka ka jira, waayo waddanka waa la wada leeyahay, waddanka waa loo wada damqanayaa. Marka hawsha aad waddo waa kugu bogaadinaya ugu horeyn. Arrinta labaad oo ah su-aasha aad i weydiisay, horta dowladdii kolley inta in badan oo ay garanaysa way ogyihiin meeshaan u gaaray dowladdan iyo taageeradeeda iyo halgankeeda iyo beginningkii, bilowgii, marka laga soo bilaabo February 8-deedii 2017-kii. Markii horena waxaan ahaa oo aan Soomaaliya uga soo tegayba in aan rabay in isbeddel yimaado. Waddankii baan arkay, kasoo shaqeeyey, xaalad qalafsan inuu ku jiraan arkay oo u baahan in wax laga bedelo. Waxaan istusiyey in anigoo jooga oo shaqaale ah inaan wax ka bedeli karin. Sababta aan uga soo tegay oo aan shaqadeyda inta u resign gareeyay aan ugu soo laabtay, markaa Minnesotan deganaa, aan Maraykanka ugu soo laabtay, waxay ahayd oo ugu weyneyd sababtaas ahayd inaan istusiyey inaanan dalka anoo jooga aanan waxba ka qaban karin. Markaan soo laabtay laakiin missionkayga ama hadafkaygu wuxuu ahaa in aan halgan galo oo aan weliba social mediada aada u isticmaalo, waana samayn jiray. Alxamdulilah, horta waa lagu guuleystay isbeddel inuu yimaado 2017-kii bishii February 8-deedii. Isbeddelkaasoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sida aad hadda sheegtay, ay geeska gees ay isku si iyo niyad furnaan loo soo dhoweeyey. Xataa dadka qaar waxay dadka aaminsan Somaliland inay ka go'day Soomaaliya, iyo waxaad xasuusan kartaan shacabka Somaliland in badan oo ka mid ah in ay xataa la jidboodeen wadaninimo iyo Soomaali jacayl, iska badaa maamul gobolada kale iyo maamulada kale iyo oo dee dadkii doortay ahaa. Waxaan marka rabaa in aan maanta bal aan qiyaasno waxa dhacay, meeshii la joogay shalay, wixii lasoo maray iyo maanta meeshay taagan tahay. Shalay waxaa lagu jiray jubilationkaas iyo dabaaldegaas iyo waxaa la dhahaa honeymoon. Anigu waxaan oran karaa 6dii bilood oo ugu horreysay dowladda ama halkii sano ugu horreeyay iska dhex 2017-ka waxay ku jiraan honeymoon ama maaragtay dabaaldeg iyo xiiso ummaddii u xiiso qabta. Xiisahaas xataa heer waxay gaareen markay gobolada u aadaya madaxweynuhu, sida January oo kale 2018-ka markuu tegay maamulo Puntland iyo Galmudug.
Waad xasuusataan, ummadda Soomaaliyeed way xasuusataa sidii laab furnaanta iyo niyadsamida iyo soomaalinimada iyo dowlad jacaylka ahayd ee loo soo dhowey. Anigu waagaas Puntland baan kasoo jeedaa degaan ahaan. Dhulkaas waxaan isku dayay inaan si fiican oo u abaabulo shacabka oo aan isugu xiro dowladda iyaga. Hadafkeega taasu ah. Markii dowladda ay guulaysatay, isbedelka yimid, waxaan ku dadaalay in shacabkaas iyo dowladda, shacabka iyo dowladda Puntland oo iswata in la isku xiro dowladda Xamar oo uu madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka yahay madaxweyne, ra'iisul wasaaruna Xasan Cali Khayre ka yahay. Hadafkaas horta runtii waan ku guulaystay baan oran karaa, oo dee waad xasuusataan sidii loo soo dhaweeyey shacabka Puntland, millions iyagoo ay banaanka usoo istaageen, qoraxda usoo istaageen, madaxweyne Farmaajo loo soo dhaweeyey, iyo sida niyadsamida oo aan loo kala harin aqoon-yahan, isimo, madaxdii Puntland aan waxba laga hakran, oo sidii boqor. Weli taariikhyan ma dhicin sida loo soo dhaweeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa lagula murmi karaa, laakiin taariikhda weli laguma hayo qof sidaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kale Kheyre markuu Agost tegey, waad xasuustaan iyadana sida loo soo dhaweeyey. Prime minister sidaa Soomaaliya loogu soo dhaweeyey ama Puntland, micnihii Puntland loogu soo dhaweeyo, anigu kale ma xasuusan karo waayadan. Waxaasoo dhan marka laga soo gudbo, maxaa dhacay? Dowladdu waxay haysatay blank check, wax la dhaho blank check. Ummaddii Soomaaliyeed oo aamintay oo u taagan oo u heelan oo u diyaar ah oo dhagaha u taagaysa, bal messagekay noo hayaan madaxdeena cusub iyo dhalinyaradan, dadkan dhalinyarada ah oo maaragtay rajada wada. Dowladdii maxay samaysay? Waxay ahayd inay capitalize garayso faa'iidada opportunitygaas, fursadda ay heshay inay ka faa'iidaysatay ahayd. Ayaan darro waxaa noqotay in ay dowladdii aad mooddo inay isbideen awood xoogaa ay. Waxaa dhici karta in dadku is yirahdaan waa bini aadan oo dadka waa la siiyaa fursad, mararka qaarkood way khaldami karaan. Of course dowladdu waan ognaa khaladaad badanaa kasoo dhacay sanadka hore, yaa khaladaad badan baa jiray aan wada ognahay, oo ay ka mid ahayd Qalbi Dhagax sheekadiisii. Khaladaad weyn baa soo dhacay. Saasoo tahay shacabku waxay siiyeen fursad, ma ayna dowladda ka hor imaanin. Aniga xataa aan ku jiro dadkii waxaan ka mid ahaa aan ka hadli jirin arrinta Qalbi Dhagax, sababtoo ah waxaan aaminsanaa qaladka ay galeen waa la wada arkaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way wada aragtaa, laakiin haddaan campaign ku qaadno iyo duulaan dowladdii, maxaan haysanaa u weel banaysanaynaa baan istusaay. Marka dadka aan ka hadlinaan ku jiro waagii waan arki jiray dadka ka hadla, waxaan dhihi jiray khalad way gashay dowladda, cid diidi karta male. Khaladaadkaa keliya ma ahayn, waxyaabo badanaa jiray, laakiin saasoo tahay ummadda Soomaaliyeed way ka indhadadanaayeen oo waxaa la lahaa war waxa weyn meesha fog aan u soconno aan fiirino, khaladaad way gelaysaa dowladdan, laakiin khaladkiibaa ah khaladka maanta ay dowladda waad og tahay khilaafka taagan maanta, khilaafka maanta taagan actually wax aan hore.
Aan kaa dhexgala, Safiyo, aan kaa dhexgala, khilaafka u imaanaynaa. Adigu waxaan xasuusanaa si dadku u ogaadaan, adigoo qolyahan dowlad goboleedka ku dhahaya madaxweyne looguma yeeri karo, waa in governors ama gubernatoriyaal loogu yeero, madaxweynaha keliya la dhihi karaa. Waa saa sheegtay, dowladdii si aad ah baad u taageertay. Hadda dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedkii xabadda uunbaa isugu jirtaa.
Yes,
Yaa gardaran? Hadday labaduba gardaran yihiin, kee sii gardaran? Marka halkaas ka sii wad.
waa runtaa arrinta ah governorka. Anigu waxaan ka duulayaa, welina waan rabaa governor in lagu bedelo, laakiin governor micnihii ma aha gobol. Maamul goboleedyadu waa states. Anigu waxaan ka duulayaa North American ku noolahay, waxaan ka fakerayaa federal systemka sida uu yahay. Waddan federal system ah oo madaxweyneyaal lama jiro. Wuxuu leeyahay hal madaxweyne iyo wuxuu leeyahay governors. Governorka micnaheeda marka ma aha in uu sidii Soomaaliya loo aqoon jiray dowladdii hore ee centraalka ahayd. Centraalkii waxay ahayd gobol kasta oo 18-ka gobol oo Soomaaliya ka mid ah in governor loo magacaabi jiray. Ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay systemkii central governmentiga inaan lagu noqon doonin, inay ka samraan. Ma dhacayso. Maamulka aan hadda haysano oo federal systemka ah uu leeyahay waxa la yiraahdo governors, sida Maraykanka oo kale aan ku noolahay. Hadda aniga Minnesota iyo meelaha aan ku noolaa, gobolladii aan ku noolaan jiray, stateyada aan ku noolaan jiray, governors ay leeyihiin. Statekaas marka wuxuu sii kala leeyahay regions, ma garata, ama goboluu leeyahay. Marka waxaa la rabaa Markaan lahaa madaxweyne yaan loogu yeerin, bal waxaan islahaa ummaddan ha qancaan Villa Soomaaliya jooga. Waxaan arkay ragga markaan hadalkaas bilaabay, anigu runtii horta researchna waan sameynay markaan raggan taageerayay oo aan la socday dowladda. Dhinacna waan ka taageersanaa 100% oo dowladnimaan rabay, dhinacna waan darsaay. Darisaynteydii waxa iiga soo baxday federaalka inayn raggaan rabin. Marka ma aanan rabin inaan ka hor dhaco ilaa iyaga caddayntii ay bannaanka soo dhigaan. Ma garatay? Anigu raggan waa arkay inay federaal ka soo horjeedaan, muddo ayaan arkay ka hor, laakiin waxaan rabay bal in la qanciyo, bal in la soo dhaweeyo, bal in la tuso federal systemka wuxuu yahay. Markaan aniga ka shaqeynaya inay maamulada tagaan oo aan shacabka abaabulayo.
Aan kala dhexgale, haddaad darsaysay, way og yihiin waxaa soo doortay madaxweynaha xildhibaanada labada aqal oo qaarna qabiil oo 4.5 ah, qaarna gobolladii iyo dowlad goboleedkii laga soo doortay. Marka say ugu fakeri karaan qorshahanba inay ku fakeraan in federaalkii iyo wixii la dhigtay inay baal maraan, oo ma xoog bay haystaan, ma dhaqaaley hayaan, see macnaha maxaa fikraddaas maxaa keeni kara?
Wallaahi Cabdiwaaxido, waa arrinta la yaabka leh oo jawaabta u baahan oo dadka aqoon-yahanka iyo indhaargaradka ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay bal inay isweydiiyaan waxa keeni kara arrintaas inay dhacdo, iyagoo og dastuurka ay gacanta kitaabka jaamaca u saareen Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u saaray waa federaal provincial ah lagu meel gaarayo ilaa iyo inta referendum laga sameynayo, laakiin sharciga aan haysano ee Soomaaliya maanta waa federaal. Asagoo og inuu sharcigaa gacanta saaray oo uu ugu dhaartay ummadda Soomaaliyeed inuu meel marinayo, sidoo kale Khayro isagana sidoo kale uu meel marinayo, bay waxay damceen inay muquuniyaan ummadda Soomaaliyeed. Aniga baaristeedii taasa isoo baxday, caddayntiina haddaan aragnaa. Aniga markaan ka hor imaanayay oon bilaabaya inaan ka hor imaado, waxaan arkay raggan in ayna federaal aaminsanayn. Aniga federaalka waan aaminsanahay, laakiin federaalka saxda ahaan aaminsanahay. Haddaan dib kuu xasuusiyo, markii aan ka dagaalamayay maamul goboleedyada inay inta baxaan ay Imaaraad aadaan oo ay la diilgareeyaan keligood intay dowladda dhexe dhinac maraan, waa anigii la dagaalamayay maamul goboleedyada. Waxaan rabaa federal systemka sida uu yahay in loogu dhaqmo. Qoladii markaa khaldanna in aan qabto iraahdo maaragtay, war waa khaldantiina, waa ka weecateen sida saxda ahayd. Marka aan haystay maamul goboleedyada oon lahaa governorsaa tihiin, governor micnihii ma aha gobol governoraa tahay, waxaa tahay state governor waay, ma gartay? Aniga marka waxa ii soo baxday raggan markaan ka hor imaanayay, dhowr bilood ka horaan bilaabay inaan ka hor imaado, waxaan arkay in ay ka soo horjeedaan federal systemka oo ay weliba duminayaan. Waxay rabaan, waxaa ii soo baxday, waxay rabaan, waana muuqataa hadda calaamadihii way soo baxeen, in sidii dowladdii kacaanka ahayd ay samayn jirtay oo ahayd in ay soo magacaabaan maamulka. Hadda maamul goboleedyaa la haystaa, waxay rabaan inay soo magacaabaan state kasta ama maamul goboleed kasta ninka mas'uulka uga noqonaya oo u noqdo iyaga nin waxa ay yidhaahdaan ku socda. Systemka la samaystay ee Soomaaliya ay samaystana saa maaha. Systemka la samaystay waa federal system oo maaragtay maamulkii baahinaya oo ilaa iyo degmo ilaa tuulo geynaya oo ay shacabkii awood leeyihiin. Dowladdii kacaanka haddaan xasuusano, shacabka awood ma lahayn. Marka raggaani waxay ku socdaan waddadii aqoon-yahanada iyo indhaargadka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaad nagala dhegaysanaysaan, nagala socotaan waa showi Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa saa aragtaan marti noo ah aqoon-yahanad Safiya Yaasiin oo UNK ka soo shaqaysay, gobollo badan bay tagtay, nabad iyo nolol bay hadda say noo sheegtay ahaan jirtay. Marka halkaasi sheekadu noo maraysaa. Waa tahay Safiyo, saad la socotid dowlad goboleedkii hadda dagaal baa ka dhexeeya, meel sarey gaartay. Ayagu waxay dhaheen waxaan u baahannahay gacan saddexaad, may oran shisheeye, laakiin dowladda waxay dhaheen annagaa shisheeye ma yeelino, cidna ma soo gelaysa male. Sida hadda muuqatana dee wakaas ergeygii gaarka ahaa ee yacni xogeyaha guud ee Jimciyadda Quraanka ka dhexaysa ee Nicholas Haysom waa isaga hadda meel walba marayo arrintii gacanta kula jira. Marka dowladda maadaama aad yacni baaritaan iyo cilmi baaris aa ku waday, Maxay ka dheefaysaa waxyaalo aysan samayn karin oo istusa ama hadalla aan macna samaynayn oo hadhow aysan ka dhamayn karin, inay maalin walba dad ku soo celiso sida ayagoo leh cidna soo dhexgeli karta male, waddanka annaga dowlad baan nahayna aqoonsan yahay? Haddeerna Haysam uu Hargeysa tegey, Puntland tegey, Jubbaland tegey, Koonfur Galbeed tegey, Hirshabeelle uu Xamar kula kulmay, Xamar hadda uu soo socdo. Maxay ka dheefayaan iyaga marka saas?
Runtii waa wax cajiib oo waxay ka dheefayaan. Horta fiiri, beenta qofku wuxuu wadi karaa iyo ruwaayadeynta mudduu wadi karaa ilaa inta lagu fahmaayo, ma garat? Ummadda Soomaaliyeed intooda badan, ma dadka dhallinyarada ah oo carruurta yaryar ah mise dadka waaweyn oo waxgaradka ah? Dadka yaryar oo carruurta yaryar ah, dadkaana dhaldhalaalka ay tusayaan iyo waxa ay tusayaan waxaa laga yaabaa inay waxaas ku khaldaan. Laakiin dadka waaweyn, dadka aqoon-yahanada ah, dadka wax qiyaasi kara, dadka wax miisaami kara, way u jeedaan wax khaldan ay sameynayaan dowladdu. Inay dadka indha sarcaadin ku wadaan waa loo jeedaa. Dowladdu wax ma qabatay? Yes, wax waa qabteen, lama inkiri karo. Waxyaabaha especially finance systemka way awalba ay soo bilaabatay, laakiin way hagaajiyeen, taa lama inkiri karo. Way soo bilaabatay waaga aniga ka shaqeynaya baa barnaamijkaa la bilaabay, marka way dhammaystireen, way fiican yihiin arrintaas meeshay marayaan. Laakiin ummaddii ma indhasaabi karaan oo ma indhasarcaadin karaan ayagoo dalkii. Fiiri, federal systemka waa aasaaskii waay. Waxaa laga soo dhisay dalkan maamulada isagoo burburay. 14 shir inta Soomaaliya loo qabtay ayaa lagu heshiin waayey oo dowlad laga samray. Maalintii dambe waxaa lagu soo heshiiyey shir 2 sano loo fadhiyey Nairobi. Waad xasuusataa, kaagama sheekeynayo, dadka waaweyn oo aqoonyahanka wada ogyihiin, indheergaradka. 2 sano shir qaatay oo jilbaha la isu laabtay baa markii dambe waxaa lagu soo heshiiyey, war waxaanan qaadan 4.5 kan iyo ilan Soomaali waa qabiil, annagu Yurubiyan ma nihin, Maraykanna ma nihin, waxaan nahay Soomaali, bal waxa aan ahayn aan wax ku qaybsanaa la yiri. Tii markii wax kaloo dhan laga soo quustay lasoo qaatay oo 14 sano iyo xoogaa laga shaqaynayay oo maalinba gurubo meel ay soo dhigaayeen ay kuwa kale usii dhiibayeen, waa raggii ugu horreeyey oo bilaabay inay udubada u siibaan, in ay dhidibada u siibaan, in ay burburiyaan. Waa labadaa nin ee hadda Xamar jooga wey, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre, oo hadafkoodu yahay in ay ku celiyaan Soomaaliya 21kii sano ee lasoo dhaafay. Taana Soomaali inta aan hadda weli ku baraarugay, anigu aan ku baraarugay. Aniga waagii aan nimankan la socday oo aan nabadii nolol taageeraya, waxaa lii oran jiray nimankan federaal ma aaminsana Safiyo. Waxaan ku oran jiray aan indhahayga saaro. Muddaan daba socday, indhahaygaan soo saaray. Waxaa tusaale kugu filan markii Puntland iyo maamulada ay ka bilaabeen Gedo. Waa xasuustaa qalalaasa inay ka bilaabeen dhowr bilood ka hor oo rabsha ka dhacday Gedo, Garbahaarey inay aheedaa umaleyna, meesha dadka violencega uu ka dhacay oo wasiirada xataa lagu daqray. Waxa abaabulaya Xamaraa laga soo abaabulaya. Puntland ciyaalo yaryar warqado inta loo dhiibay in la yidhahdo hal madaxweynuu dalka leeyahay. To be fair, maamul goboleedyada madaxdeeda weligood dowladda ma inkirin, weligood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweynaha dalka Soomaaliya yahay ma inkirin, weligood Prime Minister Kheyre inuu ra-iisul wasaarihii dalka yahay ma ayna inkirin. Maalin walba waxay ku hayaan waa dowladayadii, waa madaxdayadii, waxaan rabnaa inay naga qanciyaan khaladaadka aan tirsanayno. Meeshii la rabay inay dhegeystaan oo khaladaadka ay dhegeystaan, maxay bilaabeen? Inay rogaan ummaddii, ay yidhaahdaan diyaarado inta kusoo raraan baabuur, ay yidhahdaan aniga hebel baan wataa, waa hebelkeyga aan wato inaad yeeshaan. Soomaaliya kama shaqayso waxaasoo kale.
Waa anigu aan kaa dhexgale, shahaado saro waxaa haystaa master degree oo international development ah. Waxaad ka soo shaqaysay isku duwidda yacni deeqaha iyo weliba dowladdii federal governmentigii 2014kii, 2015kii. Waad arkaysay hadda ninkii ahaa ergeygii gaarka ahaa ee hadda shaqadii ka tegey, Michael Keating, inuu markii uu golaha ammaanka uu la hadlayey uu yidhi Soomaaliya waa sidaan uga soo tegey. Haddeer dowlad goboleedkii markii laisku dhacayna gacantii waxaa la soo galay ergey gaarka ahaa. Dowladdu waxay dhaheen cidnana ma soo dhexgelaysa, laakiin saa sheegaysid xaqiiqdii baa timid oo asagoo gacanta la soo galay. Marka maadaama UN-kiisa u shaqeeyaan ay saa tahay, maxay UN-ka samayn karaan hadday arkeen waxay lacagta ku bixinayeen, wixii ilaa Embagaati ay soo dhoodhoobayeen, oo haddeertaana hadlayno Galmudug madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii aysan Cadaado mari karin, Garowe oo ciidamad beeleed Cabdiweligaas ku jufo ah ay airboortkay qabsanayaan? Marka beesha caalamka Ma waxay leeyihiin Farmaajo iyo Khayra annagu rabnaayo wada shaqaynayo ay dooranayaan, mise ummadda Soomaaliyeed ee tirada badan ay dhihi jireen ayagaan caawinaynaa bay dhinaca saari doonaan? Marka dhinacyo wax u dhacayaan marka.
Horta beesha caalamka waxaan rajaynayaa in la fahansan yahay. Beesha caalamka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan securitygooda ku xiran, oo wadamadan beesha caalamka donorska, hadday ahaan lahayd European Unionka iyo Maraykankan iyo ummadahan nagu mashquulsan oo lacagahana geliya, qarashkana geliya, oo beesha caalamka aan u naqaano, horta waxa ay Soomaaliya ugu jiraan dantooda waay. Taa horta Soomaaliya inay fahantaa la rabaa. Nabadgelyadoodaa ku xiran. Soomaaliya markii la arkay vacuum inuu ka dhacay, government dowlad la'aan inay ka dhacday, system la'aan inay ka dhacday, waxay threat ku noqotay adduunyadii kale. Adduunyadii kale threat ku noqotay. Marka beesha caalamka horta waxaan rabaa, raalli ahaada xoogaa yar, nalkayga wuxuu yahay energy saving.
Okay, cidna ma arag, dhib male.
Beesha caalamka waxaa la rabaa in la fahmo dantooday horta Soomaaliya u joogaan. Dantoodana cidna walaa Farmaajo u bedeli maayaan, walaa maamul goboleedna u bedeli maayaan. Dowladdan markay timid waxay yidhahdeen farahana laka qaado, farahana laka qaado. Aniga laftarkeygu waa ahaa dadkii advocate gareyna inaan faraha lala gelin, laakiin faraha waxaa lagaa qaadayaa dadkii waddankan intaasoo bilyan oo dollar geliyey. Fiiri, AMISOM maalin kasta waxaa ku baxda. Anigu waxaan xasuustaa aid coordinationka markaan joogay, waxaan indhahayga saaray AMISOM inay ku baxday 2 sannadood aan kolley arkay recordka ugu yaraan 500,000 oo dollar, 500 oo milyan oo dollar ay sheeganayeen inay ku baxday. Annaga wax naga soo gaara male Soomaali ahaan, laakiin AMISOMka waa projectiga ay ku joogaan meesha. Dad sanad kasta intaa Soomaaliya gelinaya waa in la fahmo inay dantooda meesha u joogaan ee Soomaali ayna u joogin, danahooda oo ah xagga nabadgelyadooda. Cidna ka heebeysan mayso beesha caalamka. Hadda markii Farmaajo iyo Khayre ay ismaqiiqeen oo ay maamuladii, fiiri, maamuladu waa ka gar joogaan maanta, waayo waxay qoreen qoraallo shir kasta ay tagaan. Shirkana dastuurka horta u ogol, dastuurka u ogol shirka golaha ee iskaashiga maamul goboleedyada, dastuurka u ogol. Ma ayna sheegin inay dalka iyaga mas'uul ka yihiin ee waxay yidhaahdeen iskaashi waay. Madaxweynihiina waa ogolnahay leeyihiin Soomaaliya, prime ministerkiina waa ogolnahay. Waxay qorteen qodobo oo xaqiiqo ah aan wada ognahay inay sax tahay waxa ay ka cabanayaan. Meeshii la rabay inay uga jawaabaan waa ismaqiiqeen oo waxay bilaabeen Khayre iyo Farmaajo in ay baabuurro daabulaan, niman soo daabulaan, ay yidhahdaan waaba idin bedelaynaaba. Ogow, dowladahan waa dowladihii doortay Farmaajo iyo Khayre, iyagoo meesha jooga oo maamul goboleedyada madax ka ah oo shacabkoodu doorteen oo baarlamaanadoodu soo doorteen maamul goboleedyada ayay Khayre iyo Farmaajo yimaadeen. Ayagiibaa hadda waxay rabaan inay nimankii iyaga soo doortay ay bedelaan by force, khasab ku bedelaan oo ay rag kala keensadaan. Waa aragtay maanta waxa ka dhacay Baydhabo, qalalaasaha ka taagan waa ujeedaa. Galmudug waxa ka taagan waxa keenay securityga iyo isku dhexyaaca waxa keenaya waxaa laga soo abaabulaya Xamar. Baydhabo waxa ka socda Xamaraa laga soo abaabulaya. Puntland oo 20 jirsatay oo aan u qabnay 100% inay ka badbaadayso faragelin, shalay madaxweynaha jufadiisa marka la leeyahay, micnihii waxa waa cid ka badbaadaysa faragelinta Xamar male. Waxay wiilal yaryara oo askara oo gaajaysan, oo dee gaajaysan markaan leeyahay micnihii waxaan ka wadaa mushaarka keliya la siiyo weeye waxay haystaan. Marka intaasoo lacaga loo soo xawilo, intaasoo lacaga loo ballan qaado, qarbudaad kastay sameynayaan. Dowladdii dhammayd ee dalka Soomaaliya ee la rabay inay ilaaliso, marka ay abaabulayso fidno iyo burburin iyo carqaladayn oo maamuladii nabadda ahaa sida Puntland oo kale ay rabtay inay maaragtay burburiso, beesha caalamku waa arkataa. By the way, beesha caalamku waa ogyihiin waxa socda, ayagaa waddankan maal gashtay.
Waa u soo noqonaynaa qaybtaas hadda aad xustay, dowlad goboleedka iyo arrimahaas dhibka keenaan usii gelaynaa. Si kaftana qolyihiinan nabadii nolol baad u ka mid ahayd, dadka ugu cadcad baad ka mid ahayd. Hadda dhalinyaro badan baa ka soo tagtay oo dowladdii mucaarad ku noqotay. Marka ma u tashateen oo ma waxaa ku tashateen inaad dowladda aad ku tuftaan oo aad ku goobataan, mise qof gooni gooni baad waxaan u aragteen oo qof walba iskiis buu hadda arrimaha uga tegey?
Anigu horta walaa Cabdiwaaxid oo anigu qofna horta kuma xirnayn, ma aqaan inta itaqaana. Qof waxaan iska ahaa weligay gooni socda oo waxa aniga aan maskaxdeeda ku cabirayo iyo waxa aan maaragta akhrinayo iyo waxa aan u kuurgalayo iyo dee anoo wadankii kasoo shaqeeya oo dad badan ka duwan wixii indhahayga soo saaray baan horta ku socday. Anigu cidna kuma xirni.
Cidna waxba maanaa isla abaabulin, cid xataa ka baxday gruubkii Nabad iyo Nolol kama warqabo. Runta markaan ka hadlay, Ilaah hortii, anigu anaa iskay u socday, anaa dadkan daba socday, anaa abaabulayay, anaa wax la abaabulayay, anaa rabay inaan isku xiro ayaga iyo Cabdiweli, madaxweynaha Puntland oo imatala aniga maamulka aan kasoo jeeda ah. Waxaan ka shaqeynaya inay isku xirmaan Puntland iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Marka anigu howlahayga anaa iskay u watay, cid aan ku xirnaa iyo cid guruubahan ku xirnahay iyo cid aan la shaqeeyo iyo cid aan weligay ka mid noqdo horta ma jirto. Cid aan weligay isku qoray oon ka mid noqdo ma jirto. Marka waxaa weeye malaha iyaguna waxay arkeen, anna waxa aniga aan arkaan ka hadlayaa. Aniga shakhsiyan Safiya ah, waxa aan arkay oo indhahayga aan saaray baan ka hadlayaa. Anigu waxaan isku dayay, fiiri, Imaaraadka waad xasuustaa inaan la diriray. Qof iiga dagaal badnaa Imaaraad dalka in laga saaro u malayn maayo inuu jiray. Banaankaan istaagay, videoyaan samayn jiray, meesheeda iigu jiraan videoyadii. Wax aan la haray male. Cabdiweli oo dadka iigu xiga oo imatala aniga baan la diriray. Waxaana kula dirirayay Imaaraad 30 sano lama siinaa dekada. Waxaan u qabay dowlad xalaala oo daacada oo federaala inuu dalku leeyahay. Markii Imaaraadkii dalka laga saaray, micnihii technically qaar laga saaray oo ii sheegay dee Puntland haddaan loo helin wax lagu bedelo waxa meesha yaalla, iyagaa ilan maalgeliye, lama saari karo. At least intii Xamar iyo waxaas markii laga saaray oo Villa Soomaaliya isbitaalkeedii ay ka guureen oo ay xaruntii Xamar ku lahaayeen laga saaray, anigu waxaan islahaa dowladda federaalka arrintan waa muhiim, arrintan waa key. Waxaan islahaa dowladda, researchkan ka hadlayna halkaasuu ka soo baxay. Waxaan islahaa dowladda hadday federaal aaminsan tahay, maadaama Imaaraadkii dalka laga saaray, maamul goboleedyadii dhaqaalihii laga soo xiray ay ka heli jireen Imaaraad iyo banaanada, dowladdu waa inay buuxisaa booskaas. Ilaan maamuladii way jiraan, baahiyay leeyihiin. Haddii aad tiri ma aadi kartid Imaaraad iyo bannaan ma aadi kartid oo dhaqaale kama doonan kartid oo annagana ma gees mari kartid, waa inay iyagii booska u buuxiyaan. Waa meesha aan ku ogaaday nimankan federaal inayna ogolayn. Arrintaa waa u bandhigay. Waxaan ku yidhi Imaaraad waa kanaa, waa kasoo faraxalanay oo dee aqalka sarena waa diiday, aqalka hoosena waa diiday. Imaaraad sharciyan waxay waddanka noogu soo galaan ee noogu imaan karaan ma jirto. Adinkaa dowlad dalkii ka ah, waxaa laydinka rabaa inaad buuxisaan meeshay baneeyeen. Micnihii anigu dowladda waxaan ku tuhmaya dhaqaale inay hayaan Khadar ka soo gala, ma garanaysaa? Meeshii aan filayay in kharad, micnihii ma ka wada dhaqaalaha la siiyo, waxaan ka wadaa mashaariic ha la geeyo si dadkii loo hanto, shacabkii maamulada loo hanto iyo madaxdiiba. Waa in aad mashaariic geysaan oo mashaariicda maalba Xamar ay kusoo ay leeyihiin Qadar waa keenay. Hadday run tahay, anigu kama warqabo. Mashaariicda ay leeyihiin waa keenay oo maalba ay leeyihiin hebel hebel intaasoo milyanaa la saxiixay. Bal horta maamuladii wax geeya oo South West geeya, Galmudug geeya, Hirshabeelle geeya, Jubbaland geeya, Jubbaland, Puntland geeya, meel walba mashaariic geeya si dadkii idiin aaminaan waxa aad sheegaysaan inay run tahay oo ah dalkan in aad meel wanaagsan u wadaan, federal systemkana aad aaminsan tihiin. Jawaabtii isiiyeen waxay noqotay, halkan muhiim waay, jawaabta isiiyeen waxay noqotay in ay la dagaalamaan maamuladii. Waa markaas markay bilaabayaan inay dagaalka ku bilaabaan maamulada oo ay Puntland yiraahdaan, ciyaalada intay lacaga siiyaan Xamar ay ugu yeeran jireen, ay yiraahdaan okay, warqadadaadii iyo warqado isku soo sawira oo waxaad tirahdaan waddanka hal madaxweyne leeyahay. Well, madaxweyne hal madaxweyne u dalka leeyahay ciddiida ma jirto. Waxay ku tusinaysaa qarbudaada. Jubbaland sidoo kale dhiig baa daatay, wasiiraa la garaacay oo la turiyey, dhiig laga keenay. Hirshabelle wixii lagu sameeyey waan ogeen. Galmudug maantay dowlad, yes, dowlad way tahay, laakiin sida ay u galeen waa basically shacabka waa waaye arag noqday. Shacabka Galmudug aad baan u bogaadinaya inay noqdeen dad waaye araga. Dagaal sokeeye inuu ka dhacay ahaan lahayd by now sidan oo kale markay dhacdo waagii hore, laakiin shacabkii way wacyigelin, way waaye arageen, waxay arkeen inay dan u ahayn dagaal. Laakiin dowladda Xamar waxba ulama harin inay isku diraan Galmudug oo ay baabi'iyaan, isku baabi'iyaan.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaad halkan kala socotaan showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa marti noo ah aqoon-yahanad Safiya Yaasiin oo aqoon badan u leh arrimihii UN-ka iyo dowladda federaalka iyo waxyaalo badan. Marka saan idinka ballan qaadnay, Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariista u lahaa aan ku garowne, Gaarhayow geyiga ilaali. Mar kale, shahaadadaad soo dhigatay iyo aid coordination adoo waliba federal level adoo kasoo shaqeeyey, maalmahan waxaan aragnaa baraha bulshada ayaa waxaa la soo dhigayaa warqad ka soo baxday xafiis hebel, sida wasaaradda amniga oo kale, oo leeyahay hebel isma sharaxi karo, sida tii Mukhtaar Robow oo kale. Waxaa soo baxaysa warqad kale oo dhahaysa xisaab wasaaradda maaliyadda ka soo baxaysa oo leeyahay ha soo ceshaan yani xisaab xirkii. Warqad kale aad arkaysaa oo leedahay Xaaf ka hadlayso, wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday, warqado wasiirro hore lagu dacweynayo. Marka qaabkan hadda adduunka uma shaqayn jirin, adaa yani dowladdii ka soo shaqeeye, ma qaab casri ah oo la jaan qaadi kara yani teknolojiyadda hadda la gaarayba, mise waa wax iska qarbudaad oo qof kastoo meel fadhiya uun wax iska soo qorayo? See marka arrintan kula tahay?
Horta arrimahan qaarkood waa iga dambeeyeen oo horta labay yihiin. Qaar warqado waxaa jira fake ah ama warqado beenbeen ah way jiraan oo dhowr mar aan aragnay oo dee waa wada ogyahay oo wax aan jirin ah oo dad iska samaystaan. Ayaan xataa waxaan maqlaya dowladoo ka hadlaysa, xukuumadoo ka hadlaysa ee federaalka, prime ministerka mar shir golaha wasiirada uu jeergareynayo, uu dhahayay waa in arrintan wax laga qabto. Horta arrintaas problem weyn bay kusoo siyaadisay dalka, dad inay samaystaan warqado maaragtay fake ah oo aan jirin. Laakiin arrimo kalena waan u jeednay oo warqadahan horta dee dowladnimadu waa caadi oo press release in la sii daayo. Anigu waan u arkaa inay qaarkood inay press release legitimate ay yihiin oo wax khaldan ma arko. Horumarna way tahayba in public laga dhigo, transparency wise, maaragtay, in wixii daahfurnaan inay jirto way fiican tahay. Marka markii wax saxa laga hadlaayo, waxaa ceeba isqabqabsi. Warqado iska soo horjeeda in lasoo dhigo banaanka waa ceeb, ma fiicna, dowladnimada uma fiicna, waa fowdo. Laakiin markii wax saxa ay jiraan oo ay dowladda press release sii dayso waa caadi, sida good governancega laga rabo. Aniga aan ku bartay iskuulka, waa normal waxyaabahaas oo kale. Laakiin waxaa iyadana u baahan xakameyn warqadaha beenbeentaha oo la abaabulayo oo dadka lagu marin habaabinayo iyo shacabka, iyo warqadaha iska soo horjeeda. Fiiri, agaasimo waxaad arkaysaa hadda ayaama dhaweed waxaa liisoo diraya warqado ah in gabar xisaabiye ah, hadda wiigan labadan beri, gabar xisaabiye ah oo warqad qoraysa iyo wasiirka oo haysta. Waxaasoo kale waa ceeb, dowladda waa ku ceeb, dowladnimada waa ku ceeb, fadeexad weeye. Gabadha qoraysa waxa laftirkeeda hadday qabto dacwo, waxay ahayd inay u gudbiso si hoose oo ama prime ministerka u gudbiso ama madax xafiiska madaxweynaha loo gudbiyo. Laakiin in public lasoo dhigo oo dadkii la niyad jabiyo, awal baa dowladda crisis badan ay ku jirtay, in shacabkii lasii niyad jabiyo wax wanaagsan maaha oo qurux badan, governancegana uma fiicna. Wasiirka laftirkiisa warqado waa arkaya uu la publish gareeyey lale wasiirkii ka socotaa. Waxyaabahaasoo kale xoogaa wax laga qajilo waaye. Marka transparencyga iyo daahfurnaanta way fiican tahay in dowladda waxa ay qabanayso la sheego, sida hadda riboodyadii maaragtay finance systemka say u hagaajiyeen oo kale, wax lagu farxay ahayd waxyaabahay sameeyeen. Laakiin waxyaabaha khaldan xoogaa in dadka laga xakameeyo shacabka way wanaagsan tahay.
Waa tahay. Annaga ka Gaarhaye ahaan dad badan mucaarad bay noo arkaan. Talaan siina warqaddan markaan aragnay ka soo baxday wasaaradda amniga oo laleeyahay hebel beesha caalamku ma ogola, waxaan kula talinay in beel caalam ayagu afhayeen uma ahane inaysan saa u hadlin. Saad sheegaysa, waddanku waa qabiil iyo gobolaysi. Marka annagu way naga diideen. Weliba waxaan u sheegnay warqaddaas inay noqon doonto yani warqad yani ayagu ay geeridooda ku qorayaan. Oo hadda waa ujeeday Koonfur Galbeed maanta shahaadooyin baa la siinaya raggay lahaayeen isma sharxi karaan. Marka talooyinka noocaana ma u sheegteen, ma tirahdeen war dariiqaad ku socotaan annaga naga diidee, idinka marka aad la joogteen waxaan ma u sheegi jirta, ma dhahaysaan qaabkan waxa looma wado, saan xoolaha looma arooriyo, saan dowlad laguma wado, ma ku tirahdeen arrimahaas?
Horta arrimahan hadda aad bay usoo bateen oo way isa soo tareen. Maaragtay, waxaan sidii hore hadda xoogaa fowdo badanaan ujeedaa xaqiiqada marka laga hadlo. Waagi hore dowladda waa la jidbaysnaa, wax walba waa hagaagsanaayeen, khaladaadkan badan oo dhacdhacaya hadda ma jirin. Isqabqabsigan marka isqabqabsi markuu yimaado waxaana la imaanaya fowdaday ka mid tahay. Arrintaasna runtii dowladnimada uma qurxana. Waan hubaa inay u jeedaan laftirkooda. Aniga hadda waxaan mararka qaarkood is iraahdaa, talo maxay ku fakarayaan Farmaajo iyo Khayre markay waxaan arkaan chaoska ay create gareeyaan? Waxay waxyaabo badan ay samayn karaan ee waxaan ku xadidaan in ay niman dabacsan noqdaan oo ummadooda u dabca ya oo dalkan u dabca oo Inta wixii dastuurkii shalay ay kitaabka jaamaca u mareen inta dib ugu noqdaan, ay yidhahdaan: "War waxaanaan kolley ku qasbannahaye, bal haddaan rabno meel kale inaan la aadno dalkan, horta kan aan ku soconno inta aan ka gaarayno hadafkeena, meesha aan rabno inaan gaarsiino." Tusaale ahaan, dastuurka waxay samayn kareen intay dhammaystiraan oo ay ummaddii si degan u shiriyaan oo ay maamuladii si fiican oo deganaan iyo maaragtay deganaanle ay ula kulmaan oo ay waxay qabaan ka dhageystaan, in ay dastuurkan gaarsiiyaan in la sameeyo referendum. Way awoodaan hadday necab yihiin federalismka. Ani waxaan aaminsanahay qaarkood inayba fahansanaynba, dadka qaar federalismkanito faa'iido inuu leeyahay. Dad badanna way fahmeen hadda oo lagama fujin karaba. Hadda South West oo kale ayagaaba ku dooda: "Annaga federaal waxaan ahayn ma rabno." Maba laga fujin karo. Weligoodna waa u advocate garayn jireen, lixdameeyadii u advocate garayn jireen, Soomaali federaal ma aqoon. Marka dowladda waxaa laga rabay inay dabacdo, ay tiraahdo: "Wareedhaha, waxaani ma soconayaan, ismaqiiqaane, warbal dalkii aan la fariisano." Beel caalamna markaa looma baahdeen. Hadda ninkan AMISOM xafiiskeeda oo wareegaya waxay ku tahay foolxumo dowladda. Dowladda federaalka waxay ku tahay foolxumo weyn, waayo dabaaldegii iyo niyadsamadii iyo wixii wararaclayn ahayd aan ku jirnay sanadkii 2017-kii hal bacaad lagu lisay noqotay markuu ninkii wareegaya. Ninkii Michael Keaton ah oo ka horreeyay ninkan geed baa lagu soo xiray. Anigu dadka raalli ka ahaaba ah in geed lagu xiro oo dowladda faraha kala baxo yaa. Laakiin waa goorma? Waa markay madaxdeenu majuur yihiin, madaxdeenu markay fahmi karaan meesha dalkan uu ka yimid, meesha la joogo iyo meesha loo socdo. Marka ay sidbadaan inay isqaban karaan. Fiiri, bini aadamka o dhan way khaldamaan. Madaxda marka ay is yiraahdaan adinkaa saxan, mar walba ay la soo taagan yihiin annagaa saxan, oo dhaqankoodaan sheegaya, afkooda hadalkooda kama hayno, laakiin dhaqankooda waxaa ka muuqda inay isla saxan yihiin. Waxay natiijadu noqonaysaa in la burburo. Waxay natiijadu noqonaysaa in beelo caalam oo dalkan maal gashatay, dalka ayagaa maal gashatay oo naftooda ku ilaashanaya. Waayo Soomaaliya haddii hadda faraha laga qaado, inta yaacaan bay adduunka sidii waagii dhaweed ay yeelayaan, meelaha naftooda u baqayaan, Yurub iyo maaragta Maraykanka. Soomaaliya inay meesheeda ku hayaanay rabaan, ay dalna noqoto dal degan oo dadkeedu ay nabad galaan oo ay ummad caadiya noqdaan bay rabaan inay noqdaan. Marka haddii ay ismaqiiqaan Farmaajo iyo Kheyr, ay damcaan inay isdhaga tiraan, ayaguna meesha fadhin maayaan. Shacabkuna waa baraarugi doonaa inta hadda aan baraarugsanayn. Beesha caalamkana waxay faraha ula soo gelaysaa dalka si ayna hore ula soo gelin, dalkana khatar ku jiraa markaan.
Waa tahay. Hadda saa ka dhawaajisay, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna ka dhawaajiyey, dowladdan hadda waxay ku fiican tahay xoogaha xagga cashuuraha. Waxay sheegeen iskuullo badan oo dowladdu ay gacanta ku soo dhigtay, macallimiin badan bay mushaar siinayaan, arday badan baa yacni lacag la siinayaa. Marka barnaamij waxay sameeyeen isxilqaan la yidhaahdo. Waxaan arkaynay ayagoo hadda jidadka xaaqaya, ayagoo garoonkii kubadda cagta, kubadda cag keliya ma ahayne, garoonka weynaayo yani sport village camal buu ahaa Stade Muqdisho oo geeda ka jaray. Marka haddii la heshiin waayey, ma la dhihi karaa ayaga ha loo daayo, bal xoog iyo xeelad waxay waddanka ku xukumaan faraha laga qaado, meesha wax la gaaraan, ma la samayn karaa saas?
Horta waxyaabaha aad ka dhawaajiso waa wax wanaagsan. Waxyaabaha ay qabanayaan in la xaqiro ma aha. Anigu xaqiraadda ma ogoli. Dadka waxay qabtaanna waa ogolahay, waxyaabahay khaldaanna waan sheegaa. Waxa ay qabanayaan garoonkii inay ka kiciyeen AMISOMkii waa wax aad u weyn, arrin aad u weyn oo muhiima waay, Soomaaliya u muhiima oo dhalinyarada u baahan garoonkaas haddii loo heli karo maaragtay cid fangareyso oo in dib habeen lagu sameeyo iyo dayactir. Jidadka ay xaaqayaan waa tusaale wanaagsan oo shacabkay tusaale u noqonayaan. Laakiin waxaa laga rabaa madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Kheyre iyo ra'iisul wasaare Kheyre, waxaa laga rabaa in ayna Xamar keliya jidadkeeda xaaqine, inay maamuladana tagaan, ay sidaasoo kale inta la soo joogaan ay maaragtay wax la qabtaan shacabkii. Isxilqaanka inuuna Xamar keliya ahaana la rabaa. Xamar aniga waa meeshaan ku dhashay, waa rabaa, waa jeclahay, waxba kama qabo wixii loo qabto, muraayadii dalka waa haddii la hagaajiyo. Laakiin madaxweynaha iyo prime ministerka waa inay fahmaan dalkoo dhan inay mas'uul ka yihiin, maamulada iyo Xamar inay isku mid yihiin, in ay tagaan maamulada, inay sidaasoo kale ula soo fariistaan, inay geedaha lasoo caano lasoo cabaan, inay jidadka la maraan, inay jidadka la xaaqaan, inay xafiisyadooda soo fiiriyaan sida ay yihiin. Dalka iyagaa ka mas'uulka ah. Xamar, Hargeysa, Kismaayo, Garoowe, Baydhabo, Hiiraan, maxay ahayd, Beledweyne, ii sheegay Kismaayo, kulli iyagaa ka mas-uul ah. Marka in ay inta Xamar maanta oo dhan isku koobaan, ay maalin walba sawirro iska soo qaadaan, ay maalin walba yidhahdaan waxbaan sameynaynaa, Soomaaliya ma aha saas. Soomaaliya waa in ay ummaddii oo dhan qanciyaan. Dadkan waxaan rabaa inaan ku daro maamulada inay dowladdu fahanto shacabkaa samaystay. Horta taa inay ku qancaan waay. Maamuladan la arkaayo oo maamulada iyo systemka hadda jira Soomaaliya, sida tusaale ahaan Puntland oo kale. Puntland caruur waxaa joogta 20 sano dhashay ka hor oo aan Puntland waxaan ahayn aan aqoonin. Soomaaliya waa yaqaanaan, inay Soomaaliya ka mid yihiin waa yaqaanaan, laakiin waxay ku soo koreen wixii waxbarasho ahaa oo meesha u yaalay maaragtay ay ka heleen, dhulkeeda ay yaqaanaan, nabadgelyadeeda ay yaqaanaan, sida loo nool yahay iyo dhaqankeeda ay yaqaanaan Puntland. Maanta inta Farmaajo iyo Kheyr u yimaadaan hadday yidhahdaan waa burburinaynaa waxaad dhisateen ee Xamar imaada, warqadaha aad rabtaa in laydin saxiixo Xamar kasoo doonta, ilmaha 20 jirkaa ma yeelaayo. Ilmihii dhashay 20-ka sano oo ay Puntland jirto ma yeelaayo. Marka waxaan rabaa inay dhegeystaan maamulada kalena sidoo kale. Hadda fiiri Galmudug, iyagaa difaacanaya maamulkooda. Hirshabeelle saasoo kale iyagaa difaacan doona, inkastoo balaaya dul fadhido iyo Shabaab iyo waxaan la aqoonin balaaya dul fadhido, laakiin dad walba maamul marka loo sameeyo maamulkooda wuxuu noqonayaa hanti ay leeyihiin, iyagaa difaacanaya. Marka dowladdu inay xaqiiqsato war dadkaani waxaan iyagaa dhistay, haddii xataa dowladda hore ay u dhistay, Xasan Sheekh maamulkiisa u dhisay, waxay yeesheen lahaansho wax la dhaho ownership baa jira already, ownership wax la dhahaa ka muuqda meeshii. Ummaddii markay waxeeda leedahay oo ay dareemaysa inay leedahay, marka ay damcaan inay ka burburiyaan waa isku dirayaan. Waxaa maqlaysaa hadda inta badan shacabkaana wata, shacabkaana raba, shacabkaana raba. No, social media iyo waxa lagu qoro shacab ma aha. Dowladda waxaa rabaa inay ogaadaan shacabka wax Facebook iyo wax ku soo qora shacabka Soomaaliyeed maaha.
Waa tahay.
Shacabka Soomaaliyeed waa noloshooda, waa gurigooda, waa nabadgelyadooda, waa meeshay seexdaan. Waryaa isiinaya biyo aan cabo, waryaa isiinaya koronto, waryaa isiinaya nal, waryaa isiinaya maxay ahayday maanta suuqa haddaan aado nabadgelyaa isiinaya. Shacabka la sheegaya taas waay. Social media shacab ma aha.
Waa tahay. Hadda arrintii waxaanu ka hadalnay arrimo ay dadka ku soo jiidan karaan, sida hadda tii canshuuraha iyo waxqabadka ah, iyo middan xataa isxilqaan oo qaarkood qashinkurkaas iyo kubadda la cayaaraya iyo garoonka wax laga jaraya iyo askarta la isku soo waraya, wax dhiba ma leh. Laakiin cagsiga qaar waxay leeyihiin markay arkeen dowlad goboleedkii hadda saa sheegaysa madaxa iskula jira in la yidhaahdo Koonfur Suudaan baan heshiisiinaynaa iyo Eritrea iyo Etoobiya xoogga la saaro iyo dhinacaas markii la fiirsho, adaa dadkan nolol nabaddii nolol baa ahayde, taas ma ina anfacaysaayo arrin wax idiin keenaysa ma tahay, mise waa arrin cagsiga waxa dantaa lahayd keenaysa?
Reex maxay ahayd maamaha jirtay? Maxay maamahada waa iloobeen ii saxid waa reex Xamarna waa u malaynaa. Maxay ahayd waxaas gurigaaga u baahan yahay ma ahayd maamaha jirtay yaaqay wax gurigaaga u baahan
Midna u baahan yahay midna kale waa sax wey wad.
ma ogtahay maamahada waa ilowsanaye wax lagu qoslo waay. Madaxweynaha anigu waxaan la yaabay, madaxweynaha ma waxaa la rabaa in sumcadda laga dilo, ma waxaa la rabaa in sharafta laga qaado, ma waxaa la rabaa in karaamada laga qaado madaxweynaha Farmaajo? Marka isagoo gurigiisii uu ololayo oo lays haysto afarta goonyood, iyadoo lays haysto maamuladii iyo federaalkii, madaxweynihii inta loo labiso la kaxeeyo diyaarad la saara la geynayo South Sudan, waa sharaf dhac lagu sameynayo isaga oo weliba kaaga darane loo sacabatumaayo, oo weliba kaaga darana wixii la ogaa uu uga hadlay South Sudan oo aad og tahay. Anu waxaan aaminsanahay South Sudan inaan ka fiicannahay annaga Soomaaliya. Dad jira oo nool oo xayi ah baa nahay. Dagaal baa nagu dhacay iyo xoogaa civil war isfahan la'aane. South Sudan iyo dadka qaar, wadamada qaar wax xataa aan barbar dhigi karna ma aha Soomaali markaan nahay. Saa aaminsanahay. Ciladaa yartahay nagu dhacday dagaalada haddii la xaliyo, dad waxaan nahay ka maskax furan oo ka aqoon-yahano badan. Dadka South Sudan isku mid ma nihin. Madaxweynaha intuu dhex istaaga South Sudan inuu dalkiisa wax ka sheego waa ilhaano, inuu dalkiisa wax ka sheego waa ilhaano. Marka dadka ugu sacabatumaayana anigu ma fahmin caqligooda intuu la egyahay dadkaas. Waxaa ka daran shirar baa Addis Ababa waxaa loo yeeranayaa Etoobiya wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo kii Eritrea iyo waa embarrassment waay. Fiiri ninka prime ministerka ka ah ee Etoobiya ayaan dhawey waa xasuusataa in ciidan inta soo weerareen, ma weerareen, ciidan lugeyna inta u yimaadeen madaxtooyadiisii yaa ay damceen malaha inay inqilaabaan. Kadib asagiiba sheegaa nafteeda khataray gasha lahaa, laakiin muxuu sameeyey? Wuu defuse gareeyey. Micnihii tensionkii iyo problemka asoon cidna u yeeran, ciidan kale intuu amray muuna oran ciidankii qabta oo isku wareejiyo oo qabqabta oo laaya ma dhihin. Asagaa intuu usoo wax dhici kara xataa ma aha wuxuu sameeyey. Waxay ku tusinaysaa caqligiisa iyo garashadiisa. Ininkaa yar waa nin yar, yaa caqligiisa iyo garashadiisa waxay tusisay raggan tensionkooda inuu hoos u dhigo oo isagii bannaanka ugu soo baxo, la hadlo. Madaxweynaheeniina meeshii la rabay inuu maamulada la dilgaray, wuxuu isku qaaday hebelow kaale ii imow, maalin walba shirar ha lagu qabto dalka. I mean, waa embarrassment.
Waa tahay Safiyo, weli waxaanu ka hadlaynaa isbarbardhig baan wadnaa. Haddeer dowladda iyo weliba xukuumaddan Nabad iyo Nolol iyo madaxweynuhu waxay ku doodayaan ra'iisul wasaarihii hadda waa isleenahay, xildhibaanadii mooshinka keeni jiray hadda ma leh, hal saf baan ku jirnaa, qaylo ma leh. Saasoo kalean rabnaa hadda gobollada inaan ka dhigno iyo dowlad goboleedka sidii Jawaari oo kalean tuuraynaa, jaanisna siiya. Waxaad naga ogtihiin, waxaad naga ogtihiin bilo gudahood doorashooyinka markay dhammaadaan Soomaaliya oo sida hadda saddexdii garsoorka xataa ku dar iyo madaxtooyadii afartiiba iyo xataa warbaahintii, saasoo kale ayaan ilaa Somaliland ka dhigaynaa ee jaanisna siiya. Marka isku daashee, marka suurtagal ma tahay in la yidhahdo waaye waa idin daynee, sidaad isugu keenteen awooddan dowlad goboleedkana saa rabtaan ka yeela? Suurtagal ma tahay?
Soomaali hadda aqaano maya, suuragal ma aha, wax macquulana ma aha. Fiiri, hadday ku heleen waxa hadda tirisay, inta hadda tirisay oo ah baarlamaankii, maxay ahayday, maxkamadihii, hadday ku heleen si sax ah oo transparent ah, ya oo ban oo dah furan oo israbid ay iyagu israbaan iyo is-ogolaansho iyagu is-ogolaadanaya, isfahan iyagu isfahmeen, hadday ahaan lahayd ceeb ma aha. Laakiin waxaynu ognahay wax kalaa meesha yaalla. Waxa kaloo meesha yaalla waxaa baarlamaankii federaalka ee Farmaajo soo doortay aqalka hoose meeye. Anigu waxaan ka warqabaa, waa sheegayaa sirta waxa jira, waa sheegayaa. Waxaa weeye baarlamaankii Jawaari markii la tuurayey, markaasaa go'aan waxaa lagu gaaray in la keensado guddoomiye baarlamaan oo ay wada shaqayn karaan oo isku beej yihiin. Ma xuma isku beejka, waa haddii xalaal uu yahay, yaa in isku beej lahaado, in la wada shaqeeyo hadday sax tahay oo si xalaala tahay oo wada saxa loo maraayo, ma xuma. Adiga macquul ma kula tahay 275 xildhibaan? Alla ilaaha, dhowr xildhibaan oo aad hadlayaan u jeeday, laakiin 275 xildhibaan in la wada aamusiyey, ay ku wada qanacsan yihiin xukuumadda, ay wada aamuseen, macquul ma kula tahay? Macquul ma noqon karto. Soomaalidaan naqaanay iyo dadkaan naqaanay macquul ma noqon karto. Waxaan ogahay oo xantu tahay, aniguma ogi, indhahayga ma saarin, sawiradiina ma arag, dukumentiga lama tusin. Badanaa waxaan dukumentigeeda ana arag ma jecli inaan ka hadlo, laakiin waxaa la ogyahay baarlamaankii in meel lagu hubsaday, baarlamaankii aqalkii hoose ee federaalka in meel lagu hubsaday.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa caawa martinoo ah Safiya Yaasiin oo aqoon-yahanad ah, kana soo shaqaysay arrimahan yacni aid coordinationka la yidhahdo, weliba federal level ah, weliba oo Nabad iyo Nololna iyadu sii ahaydoo arrimaha yani xukuumaddan aad uga warqabta. Marka qaybihii dambaanu ku jirnaa, gelaynaa, isgaarsiiya, shargareeya. Safiya, hadda Soomaaliya waxa ay ku jirtaa lagu daray markii Jamciyadda Qurumaha ka dhexsa laga hadlayo arrimahan xuquuqul insaanka iyo bay hadda guddigay ku jiraan. Saasay tahay arrintii Turkiga oo arrin nin yacni la dulmiye wariye ah adduunku iyo dhan hadda xataa muslim iyo gaalba u gurmadeen sidii looga tag u hadleen. Soomaaliya arrintii Canada iyo Sacuudiga, waagu hore Sacuudiga ay la safteen, hadda waataanu ka hadlaynay Koonfurta Suudaan iyo Eritrea iyo meelahaas. Marka waxaan marka kuu soo kordheen, soo ma ahayn inaad islaalisid oo aad Soomaaliya matalaysaa, arrimo xuquuqul insaan baa lagu dhiibay, waxyaalaha qaar inaad ka gabatid haddii la rabay. Marka saan qaabkan magacaabidan iyo ma isleeyihiin arrimihii u dambeeyey hadda wasaaradda arrimaha dibaddu ay samaynaysay?
Magacaabdee?
Soomaaliya waxaa lagu daray yani ka yihiin Qaramada Midoobay.
Oh, okay. Yeah, yes. Waa fahmay. Qaramada Midoobay runtii waa meel horta waa wax loogu hambalyeeyay dowladda Soomaaliya in lagu daray. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed, Qaramada Midoobay waxaa fadhiyi jiray, Soomaaliya u fadhiyi jiray, Allah u naxariistay, Ambassador Yuusuf Barbari ayaa fadhiyi jiray. Waxaan xasuustaa oo aan aad uga warqabay siduu ugu dadaali jiray Soomaaliya oo uu uga shaqayn jiray sumcad fiican inuu xafiiskaa lahaado. Marka dowladda Soomaaliyana weli kama maqal iyagoo maaragtay sharfaaya ama xataa magaciisa soo hadal qaadaya, isaga oo lagu dilay weliba gacan ka xaqdarnay Xamar ku dishay. Marka sharafta iyo hadda soo siyaaday iyo in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xafiiskeeda Soomaaliya loo ogolaado, shaqo dheer dheer oo tobaneeyo sano u dhow oo uu Baribari, Allah u naxariistay, kasoo shaqeeyay ahayd. Anigu aan xogagaal u ahaa. Sumcad iyo sharaf buuna Soomaaliya ay ku leedahay xafiiskaas. Dukumentiyaan hayaa caddaynaya sida looga sharfi jiray Soomaaliya xafiiskaas, iyadoo meelo badanna loo yaqaanay waxba aanba laga aqoonba markay kumeel gaar ku jirtay, halkaas sharaf bay ku lahayd. Marka horta xafiiskaas in lagu daray Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee human rightska waxaa mahaddeeda iskale koowaad Ambassador Baribari, Allah u naxariistee, oo aan ku bogaadinaya. Tan labaad, dowladda inay meeshii kasii ambaqaaday markuu dhintay kadib oo ay dadaaleen oo ay maaragtay iyaguna ay ku dadaaleen in laku daro, iyadana hambalyay mudan tahay. Laakiin waxaa cajaa'ib ah arrintii dhacday maalintii dhaweyd oo wasiirka sameeyey arrimaha dibadda. Dee waa dowladdii buu matalaa, wasiir keligiis ma eedeynayo. Kule waa la ogyihiin madaxweynaha iyo prime ministerka ilata, waxayna la ogeen ma uu sameeyeen. Laakiin tallaabo shock waxay ku tusinaysaa dowladda sidii la moodaya inayna ahayn. Shock waves ayay dirtay arrintaasi. Fiiri, waxa dhacay waa dembi weyn, sidaa sheegtay, caalamkii oo dhan bay argagixisay waxa dhacay. Dowladda Soomaaliya, aniga waxaan jeclaan lahaa haddii fursad loo helo oo wariyayaasha ay fursad u helaan Soomaaliyeed, bal in la weydiiyo waxa ku khasbay in ay dembiga intaa la eg ay taageeraan, waxa ku khasbay. Wariyayaasha waan challenge garan, fadlan qofkii ninkii ee fursad u hesha, maxaa la dhahaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, saddexdoodaba ha la weydiiyo waxa ku khasbay arrintaas. Wax la qaadan karay iyo wax loo fadhiyey iyo bini aadanimada iska dhaaf, islaamnimada iska dhaaf, bini aadanimada wax aan filan karnay xataa ma ahayn. Waxyaabaha naga yaabiyo oo aan ka argagaxay ka mid ahayd oo aan isiri wareedhaha dowladdan malaha sidaan ka filayna iyo meesha aan aynala joogto iyo waxa aan ku tirinayno maba yaalaanba meesha. Marka arrintaa arrin laga foolxun bay ahayd oo laga xumaado, ma garat?
Waa tahay. Hadda gabagabadii baan joognaa barnaamijka, Safiya. Maalmahan waa arkaysay labada xubnaha yani baarlamaanka labada aqalba oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo weliba kuwo kale waxay ku hayeen faragelin baa dowladdu ku haysaa dowlad goboleedka, dowlad goboleedka madaxdooda laftigooda saa lahaa, shacab badan baa saa lahaa. Cawadan u dambaysa guddigii doorashada Koonfur Galbeed oo ah maamul goboleedkii doorashada u horreysay ka dhici lahayd way iscasileen caawa, ayagoo si toosa farta ugu fiiqay oo yidhi dowladdii baan ka shaqayn weyne, xildhibaanadii baa Xamar lala aaday kulligood. Marka mas-uuliyadda noocaasoo dowladdaasi eedeynta farta lagu fiiqay maxay u dhimi kartaa marka dowladdan laftigeedu ciidamo AMISOM ay waardiyeeyaan, beesha caalamku lacag badan ku bixisisa hadda sheegnay, maxay sumcaddooda u dhimi kartaa? Ilaa dad Soomaaliyeed ayagu ma kala jeclo, ma yani cidna daba kama dadanayaan.
Horta xaqiiqadii marka laga hadlo, dadkeenu haddii dadkeenu ayna waaye arag noqon lahayn, ummadda Soomaaliyeedan sheegaya, dadkeenu markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed geeska gees, ummaddaa daashay oo dagaal ka daashay oo waxaa moodaa ummaddu inay leeyihiin wax xeerinayaan badan ayna madaxdu xeerinaynin. Runtii markaad dariso dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee daalan, waxyaaba badan ay xeeriyaan. Maanta waxaa muuqata oo caddayn ay u tahay waxa ka dhacay South West in wixii haddaay aan ka hadlayay ee ahaa waxay rabaan in madaxda Soomaaliya ay soo magacaabaan ninkay rabaan, yaa ay geystaan meeshii shacabka loo dayn lahaa iyo dadka matalo shacabka South West ee baarlamaankooda loo dayn lahaa qofka ay maxay ahayd rabaan inay doortaan, iyagiibaa faragelin ku hayde, maba qarsoono faragelinta.
Xildhibaanadii haddii loo soo raray Xamar, bal xildhibaano la rabo in ay dadkoodii dhex galaan oo shacabkooda dhex galaan oo ay wareystaan, yaad rabtaan, yaa ku qanacsantihiin, qofkeebaa barnaamijkiisa siyaasadda aad ku qanacsantihiin Koonfur Galbeed. Meeshii la rabay xildhibaanada inay hawshaas galaan si ay hadhow ugu dooraan dadkooda qofkii ku habboonaa oo candidate-ka ahaa, meesha lasoo shibgaraynaayo inta diyaarad lagu soo guro xildhibaanadii, waxay ku tusinaysaa fogaanta dowladda si u kala fogtahay meeshii laga filaayay iyo waxa ay yihiin. Villa Soomaaliya waxaa ka go'an nin ay iyagu wataan. South West keliya ma aha, maamul kasta ayay waxay rabaan inay nin iyagu ay jeebka kala soo baxeen. Oo hadda waan ognahay Lafta Gareen bay wataan nin la dhaho, sida la sheegayo public one. Ninkay rabaan bay waxay rabaan inay geystaan maamulka. Shacabkuna waxay qaadan doonaan male. Arrinta marka dhacaysaan ka baqaaya aniga runtii dhowrkan habeen aad baan u walwalsanaa. Waxaan ka walwalsanahay civil war inuu dhici doono Soomaaliya mar kale, haddayna beesha caalamka hadda howlaha ay wada emergency ugu wicinin maamul goboleedyada iyo madaxdooda iyo Villa Soomaaliya ayna isu geynin oo aan la wada fariisan. Dalkan dowlad baa nahaydii iyo wixii halbacaad lagu lisay noqonaysaa. Civil war ayay u egtahay inuu dhacayo Soomaaliya, dagaal sokeeye, wuxuuna ka bilaabanayaa flashpointiga. Waxay noqonaysaa Galmudug iyo waxay u badan tahay inay noqoto iyo South West ay ka bilaabato. Waxaana keenaya xaaladda hadda lagu jiro, deteriorationka ku dhacaya siyaasad ahaan. Fiiri, waa adiga haddaa sheegay Galmudug in ay u kala saf madaxweynaheedii inta kursiga laga qaaday, haddana iyadoo weliba uu ninkii la kulmay United Nationka uu weli legitimate uu u yahay isaga madaxweyne isaga. Haddayna United Nationka aaminsanayn inuu isaga madaxweyne u yahay, lamayna kulmi lahayn. Horta dhabar jab bay ku tahay dowladda Xamartaas inuu isagu la kulmay ninkii madaxweynaha ahaa, inkastoo ay ka tuureen kursiga oo ay niman kale magacaabeen, Cadaado ka magacaabeen. Waxay ku tusinaysaa colaadda ay abuureen heerka ay gaarsiisantahay, laakiin beesha caalamku way aruurinaysaa waxaanoo dhan. Waxaana soo socota dagaalka Soomaaliya lama ogola inuu ka dhaco civil war. Aniga saan aaminsanahay markaan darso beesha caalamka waxa ay gelinayso Soomaaliya oo iyada danahooda u gashanayso, markaan fiiriyo dagaal dambe inuu ka dhaco Soomaaliya oo wax walba ay faraha ka baxaan ma yeelayaan. Waxaa fududaan doonta in Villa Soomaaliya iyagaa fudud iyo ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya inuu burburo mar kale iyo Villa Soomaaliya nimanka jooga, nimanka Villa Soomaaliya joogaa fudud. Wayna iman doontaa, wayna iman doontaa.
Waata insha Allahu. Qof waxaad tahay aqoon-yahanada arrimaha Soomaaliya aad uga warqabta, doodaha maalmaha soo socday asbuucyada insha Allahu baa ka qayb qaadanaysaa. Marka maxaa ku soo xiraysaa oo talo aad siinaysaa dowladdii ama iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba?
Horta ugu horreyn shacabka ayaan waxaan oranayaa nabadgelyada ilaashada. Dowladdeenii hadday noqotay mid lagu khasaaray oo sida muuqata ay rabto inay muquuniso shacabkii maamulada, shacabka waxaan kula talinayaa oon ka baryayaa oon Ilaahay uga baryayaa inuu ku toosiyo waddada saxda ah oo ayna dagaal iyo carqalad iyo problem ayna gelin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, hadday noqon lahayd South West oo maanta aan ka walwalsanahay waxa ka taagan, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Puntland laftirkeeda oo qarbudaad lagu wado oon arkayna wixii dhacaya maalmihii lasoo dhaafay, hadday noqon lahayd Jubbaland. Waxaan rajaynayaa Hirshabeelle iyada mar horaaba problemyo badan laga sameeyey oo hadda waxaa moodaa inay aamusan tahay xaaladeeda ayaantan. Marka waxaan rajaynayaa in horta ummadda Soomaaliyeed, shacabku ay ku fara adeegaan waxay haystaan, ay waxeeriyaan sida haddaba ay u waayo aragga u noqdeen, inay ka sii siyaadiyaan waayo aragnimadaas oo ay ogaadaan dagaalka inuuna faa'iido noo lahayn, dagaal in ay iska ilaaliyaan oo ay mar walba nabadooda u tanaasulaan. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda federaalka waxaan leeyahay, haddaad ismahadiseen ood u qaadateen ummadda Soomaaliyeed wax alla waxaa rabtaan inaad ku samayn kartaan, taariikhda dib ugu noqda. Soomaali waa Soomaalidii, wax iska bedelay male. Soomaali walaalow iyo wanaag waxaan ahayn wanaag ma laha. Soomaali markay shalay uu Farmaajo heshiisiinaya Galmudug, sharaf iyo magac iyo sumcad wanaagsan uu ka qaaday markuu Sheekh Shaakir iyo isu geeyey iyo madaxweyne Xaaf, wanaag iyo sharaf waa kuwaasa, waa iswataan maanta. Wanaaggii uu shalay ka shaqeeyey buu gacantiisa ku burburiyey haddana isla isagii, isagaa ka mas-uula, hadduuna isaga xitaa ka warqabin, isagaa meesha mas-uul ka ah oo madaxweyne ka ah dalka. Marka anigu waxaan oranayaa dowladda federaalkow, Haddaad damacdeen in aad dadka muquunisaan, Soomaali waa Soomaali, way idinka sii jeedeen ummad muddo badan, mar dhow waa idinku soo jeesanayaan. Ani waxaan oran lahaa inay sida isu dhaamaan, inay dib uga degaan, inay fariistaan madaxda Villa Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre. Waxaan leeyahay inta fariisataan oo daristaan waxaad samayseen iyo waxa dalka ka socda, dib u dega xoogaa, ismuquuninta joojiya.
Daawadayaal, taasi waxa weeyaan Safiya Yaasiin oo ah aqoon-yahanad degan Maraykanka oo aanu ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Marka wax kaloo noo harsan ma leh aan ka ahayn inaan adinka iyo martideenna Safiyaba aan dhahno jasaakumullahu khayran, ilaa barnaamijyadii kale oo ilaa habeen dambe iyo habeenada soo socda oo arrimihii Soomaaliya. Hadda xaaladdu meel culus bay maraysaa, intaan gaarayno waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam Cabdiwaaxid, aad baa u mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed.